Galab wanaagsan. Hadalka qiimihiisii waa la yidhi in badan oo ka mid a, intii ugu muhiimsaneyd oo ah farriintii ra'iisul wasaaraha qarankana waa inoo dambaysaa. Aniga farxad gaara ayay ii tahay, waxaan ahay reer Hurwaagii dhexe. Waxaan rajaynayaa dadka dhexe inaan isnaqaano, dadkii dambena isma naqaano, kuwii horena isma naqaano. Marka waa ku faraxsanahay horta inaan xaafaddii Hurwaa joogo, muxuu ahaa dadkii quruxda badnaa ee reer Heliwaa aan dhex joogo. Waxaan anigu kelimaddayda ku soo koobayaa bulshada gobolka Banaadir iyo bulshada Soomaaliyeed hal farriinoo aan raba inaan u diro oo ah micnaha ay leedahay in ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu uu galabtay joogo degmada Heliwaa ee ku taalla cirifka bari ee magaalada Muqdisho. Joogista ra'iisul wasaaraha ee meeshaan micnaha ay leedahay waxa ay tahay shaqada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliyeed ahmiyadda u leh oo ah in dadka Soomaaliyeed duruufta ay ku nool yihiin indhahooda ay ku arkaan, gacmahooda iyo dadaalkoodana ayagoo alla kaashanaya ay uga saaraan. Dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga iyo kuwana daawanaya waxaa la gudboon in ay sidaas madaxda qaranku isbeddelka ay u doonayaan dhammaanteen aan ugu diyaar garowno inaan nolosheenna beddelno, inaan dalkeenna beddelno, inaan shaqadeenna beddelno. Reer Heliwaa waxaa uga soo aaday si noloshaani ay u faafto oo waxa aad ka hadasheen loo gaaro waa in farriintii madaxda qaranka ee ahaa garanwaaga guryaha hadday ku dambeeyaan aad ka soo saartaan oo bannaanka aad timaadaan oo khawaarijta aad diiddaan oo dowladnimadiinna muxuu ahaa aad u adeegtaan. Aad iyo aad baad dhammaanteen u mahadsan tihiin. Anigoo afkiinna ku hadlayana idinkaan idinka mid ahaye madaxda qaranka oo guddoomiyaha gobolka oo runtii maalmihii lasoo dhaafay anigu aan meelo badan la tegey, degmooyin badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho oo shaqo hore aanu jiri jirin uu ka waday, isaga oo kaashanaya dabcan maamulka gobolka qaybihiisa kale. Aad iyo aad baad dhammaanteen u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.